Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa si xooggan loogu adeegsaday hurinta colaadaha qabiilka iyo kuwa ku salaysan damaca siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed ee uu ku xooggan yahay reernimada iyo difaaca qabiilku waxa uu sababay in burburkii dalka ka dhacay uu saameyn weyn ku yeesho dhallinyarada. Dhaqan ahaan, dhallinyarada lagama qaybgeliyo talada reerka, laakiin waxaa loo keenaa go'aanada iyo fariimaha dagaalgelinta. Waxa ay galaan dagaal inta badan aysan ogeyn sababtiisa, dagaal ay ku qasban yihiin si ay u dhowraan sharafta reernimo ama midda siyaasiga reerka ee damaciisa goonida ahi uu wado.
Wadanku aanan haysanin ama aysan ka jirin wax dowlada markii ugu horeysa. Marka xigana, adeegii dhalinyarada maanta oo faraha ka baxay oo la haynin, iyadoo maanta loo adeegsanayo colaadaha inay huriyaan oo kale ka mid ah. Midda kaleetood oo jirtana waxaa ka mid ah isku xir la'aan dhalinyarada dhexdeeda ah.
Dhallinyaradu way ku dhintaan dagaalada, in badanna way ku dhaawacmaan, mana helaan daryeel caafimaad. Waxaa intaas u dheer inay ku adkaato inay helaan shaqooyin wanaagsan marka ay ka baxaan dagaalada, maadaama qaar ka mid ah xubnaha jirkooda ay ku waayaan dagaalada ama bulshadu ay ka qaadato aragti aan wanaagsanayn. Si xaaladdaas wax looga beddelo, Hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed waxa ay fulisay mashruuc lagu xoojinayo dhallinyarada, kaasoo yoolkiisu uu ahaa in dhallinyaradu ay qayb wax ku ool ah ka qaataan nabad dhisidda. Mashruuca waxa uu tababaray 90 dhallinyaro ah oo ka kala socday 15 urur dhallinyaro. Shan ka mid ah waxaa hogaaminayay gabdho, halka 10 kalena ay hogaaminayeen wiilal. Mashruucu waxa uu dhallinyaradaas ka dhisay dhinacyada maamulidda howlaha ururadooda iyo ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka.
Mashruucaanu waxa waaye waxaa ugu weyn laba qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye in la tayo siiyo ururada dhallinyarada, in la siiyo si ay awood ugu yeeshaan inay ka shaqeeyaan howlaha ku wajahaan nabadeynta bulshada dhexdeeda, isla markaasna siday u xalinayaan khilaafaadka dhexdooda soo dhexgala iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin. Barnaamijkaanu wuxuu ku wajahan yahay ururada dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Guulaha uu mashruucan ilaa hadda uu ku tillaabsaday ama uu qabtay waxaa ka mid ah: kow, waxaa dhacday in 15 urur ay heleen tababar ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafka. 90 xubnood oo ka tirsan 15-ka ururood ayaa waxaa loo carbiyey maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka.
Haddaba maxay dhallinyaradu ka faa'iideen mashruuca iyo tababaradii la siiyey?
Lama soo koobi karo tababaradii la bixinayo waxyaalahan ka faa'iidaysanay, balse waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadano habka loo maamulo organisationada. Hadda organisationada badanaa Soomaaliya ka jira waxay ahayd mid afka un wax la planning laga sameeyo, laga qorsheeyo. Tababarkii intii aan ku jirnay waxaan ka faa'iidaysanay in wax walba la qoro oo la plan gareeyo oo laga dhigo mid maamulan.
Dhallinyaradii mashruuca u ahaa bartilmaameedka waxay sidoo kale heleen tababaro ku aadan xalinta khilaafaadka iyo nabad dhisidda, kuwaasoo ku dhaliyey dhallinyarada inay aqoonsadaan inay kaalin ku leeyihiin xalinta dhibaatada Soomaaliya.
Maana aaminsanayn macnaha in nabad qof dhalinyaro ah uu ka qayb qaadan karo ama uu keeni karaba nin dhalinyaro ah barnaamijkan uusan waxba ku lahayn aan aaminsanaa fikirka marka ugu horreysay. Laakiinse inta dambe oo aan ka qayb galay Peace Line, Peace Line barnaamijka ii qabatay ee igu bartay peace building, waxaan ogaaday inaan keeni karo isbeddel, qof muujin karo oo ummadda wuxuu soo jeedin karo afkaarta nabadda iyo ahmiyadday leedahay, qof wax ka dhaadhicin kara inaan noqday.
Intii uu tababarku socday, ka qaybgalayaasha waxaa loo diray howlo isugu jira xog baaris iyo warbixin diyaarin. Howlahaasna waxa ay ka heleen waayo aragnimo iyo xiriirro ay la yeesheen qaybaha kale ee bulshada.
Hawshii aan qabanay waxay ahayd howl aada u wanaagsan oo ani shaksiyan markii la eego aan ku raaxaysanayay. Markii ugu horeysana ma ahayn aan sapreyn sameeyo, laakiin waxaa kala duwanaa xogta aan kala raadinaya markaa kala duwanaa. Khibradda ayada marka waxay ahayd markii ugu horeysay, markaas markii kasii horey ahayd, laakiin markaas markii labaad maadaama ay ahayd, waxaan filinaya markaas waxaa wax igu cusub inaysan ahayn, laakiin ajandaha ay kala duwan yahay, haddana aan kusii dhiiranaya, khibradna ay usii siinaysa.
Faa'iidada kale waxay tahay wejiyo badan aan soo barto, meelo weligay aana gelin aan galo. Waxaa kamid ah xisbiyada, xisbi aan weligay tegin ama nin aan weligay ka maqli jirin taleefonka aan la kulmay ama telefishin aan ka hadli ka arki jiray, ra'yi badan aan iswadaarsane. Midda kale waxay ahayd xarumo oo ururada dhalinyarada wax badan ka ogaade, kuwa laa SYL 1, SYL 2, ururada dhalinyarada wax badan aan la kulmay. Horta wejiyo badan, xitaa heer waxaa gaara taleefanada aan kala qoran, ilaa haatan isla xiriirno.
Kasukow casharada iyo tababarada la siiyey dhallinyarada ee lagu kobcinayey garaadka dhallinyarada, mashruuca waxa uu sidoo kaleeto qabanayay madal bileedyo la isugu keenayay dhallinyaro ayna kala qaybgalayeen odayaal iyo waxgarad kale. Kulannadaas waxaa looga doodayey arrimaha ugu xasaasisan ee xilligaas ka jira gobolka Banaadir iyo doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan wax ka qabashadooda. Waxaa sidoo kale mashruuca lagu kaabayey soo saarista doodo iyo riwaayado ka hadlaya nabadda, kuwaasoo laga sii daynayay raadiyaasha iyo telefishinada ku hadla afka Soomaaliga si wacyiga bulshada ee ku aadan nabadda sare loogu qaado.
Yani hay-adaha ama ururada dhexdooda ka jiro ayaa sababi kara, iyo kalsooni la'aan, waayo ma isku kalsoono. Nin walba urur uu leeyahay, ururkiisuu ilaalsanaya, booskiisuu ilaalsanaya, interest gooniyu ku ilaalsanaya, budget gooniya ku baxo. Yani haddii la dhaho isku siya loo wada shaqaynaya, wuxuu aaminsan yahay budgetkan in dadkii ay ka tambadiyaan oo si sax ah wax loogu wada qabto.
Runtii in la guuleysan karo haddii la helo dhowr arrimood. Ugu horeyn, markii la midoobo ururada, kulan la isugu keeno oo dee waxay ila tahay hoggaan horta in la helo. Haddii aan hoggaan jirin oo hoggaan wanaagsan weliba, dee hoggaan kastana hoggaan wanaagsan haddii aan la helin, wax kastoo la sameeyo dee weli waa meeshii.
Daacadnimo helno oo aan midowno oo aan samaysano hoggaan fiican, in wax badan oo hadda naga hadlaysan oo naga maqan inay hagaagi doonaan. Kolley waxaan usoo jeedinayaa ururada iyo dadka ka shaqeeya nabadda inay nabadda sii raadiyaan, xal waarana inuu Ilaahayna siiyo.
Qofka wata qoriga waa in la dareensiiyaa qorigan inuu xun yahay, islamarkaasna loogu bedelaa qalin. Dadka waxaa haysta shaqooyin la'aan. Waxaa ku kalifa maanta qofka inuu qori haysta waxa waaye shaqa la'aan. Ma haysto dakhli, ma haysto wuxuu ku noolaado, ma haysto wuxuu oo transportation xataa ka dhigto. Waxaan is leeyahay haddii loo abuuro shaqooyin, waa ka gudbi karaan, waa laga bixin karaa, waa laga saari karaa, waa la fahamsiin karaa inay waxa ay wataan iyo waxayna yihiin wax kaloo ka wanaagsan la tusiyo.
Waa ii jeedaan maanta saan u dhaawacanahay. Shalay waa anigii iskuulkeeda la dhiganayay ee fiicnaa ee firfircoonaa, maantana diifta iga muuqatay iyo dhaawacay dhibaatada waa garan kartaa. Waxaa ii horseeday waa colaadii aan ku degdegay. Marka waxaa idin leeyahay, ka foojignaada inaad ku degdegtaan colaad.
Walaalkaada dil wanaag miyaa mise waali waay? Wadankaada burburi wanaag miyaa mise waali waay? Walaalaha Soomaaliyeedo, wada jir iyo midnimaa weyn buuxa leh. Nabad ha laysku waafaqo. Waadiyaasha nabadda iyo waraha dhiigga dheheen midnima aan ku waraabne. Dhalinyaro, nabad ha laysku waafaqo.
Waddankeenna waa diamond qarsoon oon cidi arkaynin. Marka dhallinyaradii aragtay sideedii urur ee hogaaminta u ahaa inay noqotaan, 16kiinana ay noqdaan kuwii kasbaday furaha, ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan dhihi lahaa aan diidno wixii naftayada halis gelinaya. Yani waxaad rabtaan horumar, inaad wax barataan, inaad shaqo fiican heshaan, inaad guur fiican samaysaan. Waxaasoo dhan tallaabo kastoo qaadaana nabaday u baahan tahay, maadaama ay tahay baahi aasaasi ah.